Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada intiinii la socotay wararkeena maanta. Waxa uu dagaal culus ka dhacay deegaan lagu magacaabo Guryaale oo dhaca duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kooxda Al-Shabaab, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Muddo ku dhow 6 saacadood oo xiriir ah ayaa la sheegay in dagaalka uu socday, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayay, iyadoona daryanka hubka laga maqlayay meelo ka fogfog halka dagaalka uu ka dhacay oo ah deegaanka Guryaale oo dhaca duleedka degmada Galcad. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalka, inkastoo dhinacyadii dagaalamay ay guulo ka kala sheegteen dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Guryaale, waxaana warbaahinta ku hadasha afka kooxda lagu baahiyey sheegashooyinka guusha dagaalka. Kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegteen in dagaalka ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Bangarafta. Waxaana sidoo kale Shabaabku ay sheegteen in laba gaari oo nooca dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano cabdibilayaasha, ay sidoo kale dagaalka ku gubeen. Kooxdu waxa ay sidoo kale ay sheegatay in ay la wareegtay gaari dagaal oo cabdibilaah oo qori uu ku rakiban yahay, inkastoo aynan xaqiijin karin sheegashooyinka kooxda Al-Shabaab ee la xiriira in ay la wareegeen gaadiid dagaal. Dhinaca dowladda federaalka, saraakiil u hadashay ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalka, inkastoo saraakiishaasi aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin khasaaraha Al-Shabaab dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Deegaanka Guryaale waxa uu u dhexeeyaa degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in xalay saq dhexe ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Special Danab, ay weerar culus ku qaadeen deegaankaasi, waxaana la sheegay in lagu burburiyo howlgalkaasi kaydkii hubka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen qaraxyo baabuur lagu rakibayo, kuwaasoo ay ku weerari lahaayeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Xilliga uu weerarku dhacaya waxaa la sheegay in deegaanka Budbud ay ku shirsanaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena halkaasi lagu diyaarinayay qaraxyo culculus oo gaadiid lagu rakibayo. Furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah fagaarayaasha ilaa iyo hadda ay ku hardamayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wejiga labaad ee howlgalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah u bilaaban, inkastoo dowladda federaalku ay sheegtay in goordhow uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana la filayaa in howlgalkaasi lagu soo afjaro taariikhda kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo ku dhow dhowr iyo toban sannadood ka dagaalamaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.